Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo gudbi doonaa khadka Skype-ka, waxaana kusoo qaadan doonaa dhiganahan lagu magacaabo Gardaduub. Dhiganahan waxaa qalinka u qaato oo qoray Cabdiraxiin Hilowle Galayr oo ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich ayuu ku nool yahay. Cabdiraxiin ma aha markii ugu horreysay uu barnaamijka nagala qayb galo, horey ayuu sidaan oo kale barnaamijka uga qayb galay. Cabdiraxiin Hilowle Galayr wuxuu ka tirsan yahay bahda Laashin, waana abwaan iyo qoraa. Ugu horreyn Cabdiraxiin, haddaad maqasho, duhur wanaagsan. Bal ugu horreyn su-aasha ugu horreysaan ku weydiina waxay tahay, Cabdiraxiin Hilowle Galeer waa kuma?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaadna waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta qaranka. Marka xigana waxaan si gaara u salaamayaa ba'da Qalin iyo Qoraal oo aad adigu hormuud u tahay, Cabdullaahi. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya, idinkuna bogaadinayaa barnaamijkan caamaanta adigu marti qaadeen. Haddii aan intaa kusoo gabagabeeyo salaanta, horta ninkan Cabdiraxiin waxaan malanaya horena oo kugu sheegay, anigu waa nin taariikh badan oo la sheegana ma yihi, laakiin qaab koritaankayga iyo noloshaydii baan waxaan doonayaa wax yar inaan ku dul maro. Waxaan ku dhashay 29-kii Octoobar 1977-dii degmada Kuntuwaarey ee Shabeellada Hoose. Amin markii la joogay ayaa kabacdi geeridii ku timi aabbahay 1978-dii dagaalkii Etoobiya ee ka soo baxaydii oo uu ku jiray dadkii nolosha lagu qabtay, ayaan waxaan u wareegnay magaalada Burco ee gobolka Togdheer 1978-dii ilaa iyo 2003-dii. Intayda badan waxaan ku noolaa magaalada Burco oo aan waxbarashadayda hoose ee qayb ka mida ku qaatay, inkastoo ay jirto 1988-dii inaanu usoo barakacnay magaalada Muqdisho oo aan ku dhigtay laftigeeda dugsiga hoose dhexe ee General Daa'uud iyo dugsiga hoose dhexe ee maxay tahay Xaaji Xuseen Giire ee degmada Dharkeyley. Haddana dib ayaa waxaan ugu noqday gobolkii aan ka imi, aan ku barbaaray ee Togdheer. Isaga ayaa burburkii kadib aan ku qaatay waxbarashooyin dugsiyada gaarka loo leeyahay, dugsiga sare iyo dugsi ay hay-adda Bisha Cas iska lahayd oo isagana aan ka bartay qayb caafimaadka iyo gargaarka degdega ah, auxiliary nursing, oo hal sano ahaa oo ay bixinaysay oo deeq ahaa. Sidoo kale waxaan muddo adiga sanad iyo bara ka baranayay maamulka iyo xisaabaadka dugsi ku yaala gobolka Togdheer, Burco, la yidhahda Candlelight. 2003-dii bishii Febraayo 19-keedii ayaan geyiga Soomaaliyeed ka soo hayaamay. Ilaa waktigaas ilaa maantada la joogo waxaan ku suganahay qurbaha, inkastoo aan dalkan aan hadda joogo aan ku suganahay muddo ku dhow adiga 16 sannadood. Inta aan halkan joogay waxoogaa adigu koorsooyin iyo afka iyo ku saabsan iyo waxyaabo kale oo nolosha ama maaragtay arrimaha bulshada baan ku qaatay. Waxaan ku hadlaa af Soomaali, Carabi, English iyo Germany. Waa ninkaas weya ninka odayga. Waxaan qoray saddex buug oo mid ila qoray midaygay Bashiir Maxamed Xirsi oo la yidhahdo Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda, iyo buuggii hore aan halkan oo kale ku falanqayn jirnay la yidhaahdo Noloshiisi Loonayd. Kanna waa kii saddexaad. Qoraalka iyo suugaanta ilaa iyo yaraantaydii waxay ahay wax hawaayada aan jeclaa. Qofkuna wuxuu jecel yahay ama uu i suurtoobaan ama uma suurtoobaan, ma odhan karo iminka 100% ii suurtoobeen, laakiin waxaan isku dayay in wixii aan jeclaa inaan ka mira dhaliyo kana rumeeyo. Marka waa intaas.
Cabdiraxiin Hilowle Galeer, sheekadan noloshiisu looneyd waa sidaa hore u sheegtay oo barnaamijka Qalin Qoraal ayaad horey aan ugu soo tabinay. Marka hadda sheekadan Gardaduub, sheekooyinku waa ay noocyo badan yihiin. Marka sheekadan Gardaduub waa sheeko noocee ah? Ayadu qaybtee ayay ku jirtaa?
Horta marka sheeko la yidhaahdo, sheekadu waxay ku timaadaa laba siyood oo waa sida aad sheegtay. Mid waa Cabdullaahi oo kale oo noloshiisii ka sheekaynaya, oo qaab qoraalka marka la yidhaahdo.
Sooyaalkaagii nololeed iyo waayahaagii baad ka sheekaynaysaayo, iyada laftirkeeda mid gaabana noqota, mid dheerna noqota. Midna waa midan imika sidan Garbaduub iyo Noloshii Silooneed oo kale aan u qoray, waa waaye dhacay oo dhab iyo isugu jira iyo curisba, oo la isku sidkay oo la isku falkay, oo qofka qoraaga ahi uu iswaafajiyey waxa uu asagu rabo iyo fariinta uu asagu rabo inuu gudbiyo, inuu qaab sheeka ahaana uu u gudbiyo. Isla dhacdadan oo kale ayaad qaab qoraal ahaan u gudbin kartaa oo taariikh ahaan ood odhan kartaa markuu sanadku intaa iyo intaa ahaa waxaa halkaas iyo halkaa ka dhacay arrin noocaas iyo noocaas iyo noocaas, iyada oo kooban oo sida bugaagta taariikhda loo qoro. Laakiin marka sheekada loo qorayo waa inaad shishaa oo aad kaalin walba iyo xubin walba oo qofkaasi matelayo ay qoraaga ayaa noqonaya, adigaa mar askari noqonaya, adigaa mar macangig noqonaya, adigaa mar macallin noqonaya, adigaa mar wadaad noqonaya, adigaa mar tuug noqonaya, adigaa mar khaayin noqonaya. Intaas dabeecadood ee kala duwan ee buugga ku jirta iyo intaas oo dhan qofka abuuraya ee isu keenaya ee samaynaya waa adiga. Marka sheekada Garbaduub qisooyinka ama dhacdooyinka ku jira intooda badani waa kuwa dhacay oo weliba goobjoog u ah, aanan odhanin waa la iga sheekeeyey. Markaasaan waxaan isla qoortay sheekooyinkii halista badnaa ee wegeyigeenna ka dhacay intii burburku jiray. Waa sheekadii hore waxay ka bilaabmaysay adiga waayihii maaragtay burburka markii dowladdii dhacday kadib ilaa iyo markii ay dhacaysay. Tanina way ka horraysaa oo 10 sanay ka horraysaayoo ilaa iyo 79-kii 80-meeyadii wixii soo dhacay iyo siday wax u socdeen ilaa iyo burburkii laga imanayo oo ay dowladdii iyo jabhaddii gacanta isu qaadayaan. Marka waxaan magacdhaamay oo aan dooriyey oo aan wax ka bedelay magacyada si aanay qofna u saamaynin, qofna uusan isaga dhex arkin goobaha ay ka dhacayso iyo yacni qaabka aan anigu rabay ayaan u sameeyey, anigoo iska ilaalinaya in eed ay iga timaado ama dadka qaartiiba ay is yidhaahdaan qofka uu u jeeda ama u dan leeyahay waa isaga. Marka sheekadan Garbaduub waa sheeko culis ah kan kuna dhisan oo ay asal u tahay sheekooyin dhacdooyin dhab ah.
Waa hagaag. Abwaan Galeyrow, marka aan fiirino sheekadan Gardaduub aad u bixisay, buuggan waa buug aada u weyn, buug yar ma ah. Marka imise ayay kugu qaadatay bal soo saaristeeda iyo qoraalkiisa dheganahan aada ugu magac dartay Gardaduub?
Waa runta oo marka wax la qoraayo wuxuu u baahan yahay wakti, wuxuu u baahan yahay maskax, wuxuu u baahan yahay wax sahlan maaha. Markaad qorayso hawl aad iyo aad adigu keligaa maaraynaysa marka hore, adhowto garba waad u heli doontaa marka lagula tafatirayo amaba maaragtay dee la faaf reebayo ee sheekadii qoraal iyo hadday noqoto iyo iswaafajinteedaba. Buuggan waxaan bilaabay Abriil 2019-kii, isaga oo taxana oo gogoos ayaa waxaan ku qori jiray mareegta Laashin, hoyga raadraaca iyo dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed ee Laashin, isagoo maaragtay taxanaha oo qayb qayb ah 37 qaybood ayaan ka dhigay. Markii aan ku dhameeyey halkaas ayaan haddana dib waxaan u bilaabay inaan ururiyo oo aan isu keeno oo aan dib u tafatiro oo aan dib u maaragtay u hufo. Markaan dhameeyey ayaan isla maaragtay bahda Laashin rag badan oo ka mid ah oo aan ka soo qaadan kara Bashiir Cali Xuseen, Abwaan Shirimaal, guddoomiyaha Laashin Xuseen Wadaad, Cali Maxamed Diini, Bashiir Maxamed Hersi, guud ahaanba bahda Laashin ayaa gacan weyn ka geysatay. Kadibna madbacadda Laashin ayaa la geliyey, wuxuuna soo baxay January 2021-kii.
Gartay. Marka aan fiirino magaca Gardaduub, wuxuu ka kooban yahay laba erey ayuu ka kooban yahay. Marka xulashada magacuna waa qayb ka mid ah bilidda sheekada iyo maxaan ku dhahayay in sheekadu ay noqoto sheeko dadka ka iibsamaysa ama cuntamaysa. Marka magacan Gardaduub maxaa gooni ah oo aad ku xulatay?
Horta sideedaba Garbaduub waa qof la xidhay oo laba diblo loo xidhay oo ah markaas awood loo sheegtay. Garbaduub marka waxaan ku qaatay magacan. Sheekada horta waxa ay ka bilaabanaysaa, sheekada laftirkeeda ayaa ku qotontaa oo waxay ka bilaabanaysaa iyadoo oo ninka jilaaga ah la xidhayo ee ugu horreeya Guhaad uu garbaha ka xidhayo oo la jiidayo oo xabsi ku jiro.
Xabsigaa markay ku bilaabato, waxaa iyaduna haddana sheekada ku qotontaa oo ka hadlaysaa waayaha aan ka hadlaya ayaa ah mid cadaaladii la garbaduubay, sinaantii la garbaduubay, xorriyaddii iyo madaxa bannaanidii qofka Soomaaliga ah la garbaduubay. Waxaa la garbaduubay nabaddii iyo xasiloonidii, waxaana baxaya oo loo baxay oo loo taagan yahay, durbaankana loo garaacaya colaad. Marka garbaduubkaas oo isku xeeran oo dhan, ee wixii kastoo wanaag ahaana la xiray, wixii xumaan ahaana la sii daayey, ayaan ugu magac daray oo si kooban. Waa runta, waa garbaha oo qofku laxaadkiisa qaybta sare ah iyo iyadoo la duubay oo la isku xidhay. Sidaasaan maaragtay halkaa magaca uga qaatay una xushay.
Markaan fiirino sheekada, waxaa ku jira magacyo badan oo jilayaala oo ugu horeeyo ninka xabsiga madow ku jira oo guhaada, taliyaha ku jira, odayga mar dambe oo xabsiga loogu geyn doono isagana lagu haysto xisaabi xilmale ama lacag lagu haysto ayaa ka mida. Waa ay badan yihiin. Marka magacyada sheekada aad u adeegsatay oo dhiganaha ku jira, ma kuwo aad abuurtaybaa mise sida aad sheegtay oo dhacdada sheekadu ay ku saabsan tahay dad ay ku dhacday oo adigu aad la kulantay miyaa?
Sheekooyinka sheekadu sida aad adigu waad u akhriday, waa nin markii hore askari ahaa, quman oo toosan oo dalkiisa iyo dadkiisaba jeclaa, laakiin dhibaato la kulmaya. Marka magacaan u qaatay waa Guhaad. Waxaan u malaynayaa Guhaad waa taqaanaa, waxaa leedahay Guhaad waa ninka kulaylka badan ee qaylada badan ee canaanta iyo ayaa. Marka qof la canaantay oo la dhibay oo la guhaadiyey baan ka xushay, anaa samaystay. Dirir iyo Guhaad iyo magacyada aan maaragtay adeegsaday iyo Shirwac iyo Cadaawe iyo dhammaantood waa kuwa aan anigu samaystay. Waa anigii kuu sheegay markii horeba ee ku yidhi waxaan diidayey oo aan ka hortagayay mar walba, maadaama aan waxaan ka hadlaya sooyaal iyo taariikh la soo maray oo bulshada Soomaaliyeed wacyi iyo waaye ay soo joogtay uu yahay, inaan cidna eed iyo godob ii raacanin, balse wixii jiray ee aan goobjoogga u ahaa iyo intii anigu aan maaragtay soo gaadhay iyo dhibaatooyinkii burburkii laxaadka lahaa bulshada ku dhacay ee aan buuggan ku ururiyey, aan siri taariikh ahaan ha u dhigmo, dhalinta iyo faca dambe iyo qofkii aan wax ogeynaha ka kororsado waayo aragnimo oo bal dib ha u tixraaco waxaan ka hadlaya inay iyo wax jiray in kale. Anigaa marka magacyada iyo goobaha ay xataa sheekadu ka dhacayso anaa samaystay, ma aha wax ku yimi dalkana ka mida, mana aha magacyo iyo dad aan aqaano oo jira, ma garata.
Sheekadu qaabka ay u dhacdayso markii caynkaas ay tahan kasoo gudubno. Marka sheekadu ma waxaa jirta degaan ay ka dhacday oo gooni ah oo saameyn ay ku yeelatay oo adigu aad ogtahay miyaa jira?
Horta waxaa xaqiiqa ah, marka wax dhacayaan meel bay ka dhacaan. Sida aan ka warhaynana dalkeena Soomaaliyeed ilaa iyo meesha la yidhahdo Libooye iyo meesha la yidhahdo Lowyacado, labada xad inta u dhaxaysa, meel aan dhibaata ka dhicin ma jiro, meel aan askari qof ku dilin ma jiro, meel aan qof lagu xidhin ma jirto, meel aan laysku awood sheegin ma jirto, meel aan cadaalad darra ka dhicin ma jirto. Marka deegaan gooniya oo aan hadda u xulanayo aan u riixayaa ma jirto, laakiin waxaa jira deegaamada anigu aan ku koray oo ku barbaaray, tusaale ahaan gobollada waqooyi oo kale, waxay ahaayeen dhibaatooyinka ugu faraha badan iyo cadaadiskii taliskii dowladdii kacaanku meelaha ay dhibaatooyinka ka geysteen. Sheekooyinka aan ka hadlayay qaarkood ayaa aniga shaksiyan iigu dhacay oo aan qof kaleba u doonaynba, anigoo dharkii balcadda ahaa sita, shaati cad sita, surwaal buluuga sita, dugsiga hoose dhiganaya oo calankii ka turjumaya, caddaanka iyo buluugu waa calankii Soomaaliyeed, anigoo huwan, arday Soomaaliyeed ah, sanadkaygu aanu gaadhin 8 sannadood, ayaa askarigii loo carbiyey, weliba ah dhal nin askari dhalay oo askarinimo oo aabiye askari ahaa, isagoo dalkii dadka u dagaalamay ku agoontoobay, xuquuq aanan ku helin oo aan cidi iyo dowlad ka warhaysaa jirin, ayaa anoo iskuulkii ka soo baxay baa askarigii loogu talagalay aniga intuu ilaaliyo, anaan waxbaba ku samayn, waxa ayin dhibaato u geysan, intuu labadeeda gacmood isku qabtay buu dhangadigala daalay. Dadka waaweynna waxaa la xaraynaya 4ta galabnimo ayaa guryahooda lagu xaraynaya, iyadoo aysan jirin wax sabab oo loo geysanay. Marka way jirtaa deegaamada qaar aan si dadban uga hadlayo oo ay dhibaatadani ka dhacday, gobollada dhexe ka dhacday, caasimaday ka dhacday, gobollada ku xeeran bay ka dhacday, koonfurta fog bay ka dhacday. Laakiin inta badan meelahaan sida tooska uga hadlayo Waa goobihii aan ku barbaaray ee aan dhacdooyinkii ka dhacay goobjoogga u ahaa.
Wuxuu gudbinayaa sheeko ama dhacdo dhacday. Marka Soomaaliduna waxay leedahay dhaqan. Haddaba sheekadan Gardaduub ama dhiganahan Gardaduub door leeg intee la-eg bu ayuu ka qaadan karaa dhinaca dhaqanka marka aan fiirino? Muxuuse macnaha fariina oo gooni ah uu bulshada uu u gudbinaya?
Cabdullaahiyow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Haddii dhibaata ay kugu dhacdo oo aad wax ku soo xanuunsato oo aad wax eeddo, waa inaad wixii ka taxadirtaa. Buuggan waxaan ugu talagalay inuu bulshada Soomaaliyeed wacyigelin noqdo maalmaha halista badan ee kalitaliska ah, awoodda iyo ku-tagrifalkeeda ah, dhibaatadu bulshada Soomaaliyeed soo gaadhay, innagoo cid gaara hadda ku eedaynayna inaynaan dib ugu noqonin. Waa digniin, marna waa wacyigelinoo bulshada wuxuu ka wacyigelinayaa dhaxalka ay leedahay marka cadaaladda iyo samafalka iyo wanaagga iyo iskaashiga iyo wadajirka laga tago, inay ku soo ururayso in qofka wanaagsan uu noqdo qofka dadka ugu xun. Askarigii wanaagsanaa ee daacadda ahaa ee biladgeesiga qaatay ayaa wuxuu noqday jabhad intuu cadowga u tago ku soo duula dalkiisa. Taasi waxayna dhaxal siisay inaynu burburka laxaad kale ee maanta aynu ku jirno ee weli aynu la baaxaadegayna dowladdeenna u saldhigan laadahay ee maalin walba nin kale oo magac kale sito qorista inoo soo baxay aynu ka dhaxalno. Marka waa wacyigelin, waa xasuusin, waa taariikh dhig bulshada Soomaaliyeed. Intaasba dhaqanka way ku kordhinaysaa. Waxay mar la talinaysaa bulshadiisu guud ahaaneed, waxay mar la talinaysaa qof walba oo hoggaanka qabta, ama ugu dambeeyo Mudane Xasan Sheikh oo 15-kii May madaxweyne dib loogu daro, in cadaaladdu ay tahay waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku wada noolaan karto, in sinaanta iyo gobonnimada iyo madax bannaanida qofka waddaniga uu xaqa u leeyahay ay tahay wax la dhowro. Haddii la waayo, in halistii aynu soo marnay iyo dhibkii hadda aynu la baaxadegay laga dhaxlayo. Taas ayuu buuggiiyo fariinta u gudbinaya ay tahay. Wuxuuna kaloo fariin u yahay in haddii ay dhacdo filin laga dhigi karo ay daawadaan dhalinta markii haddii ay noo suurowdo oo wasaaradda iminka warfaafinta oo kale ay qaybteedii filimada iyo waxeedii samayso, in laga dhigi karo filim tusaale u noqdo sidii dagaalkii labaad adduunkaba filmaanta looga sameeyey, kuwii ka dambeeyey looga sameeyey, kuwii Vietnam looga sameeyey, kuwii dalkeenna ka dhacay Black Hawk Down loogu magac daray, inuu noqdo taariikh laga dhadhansado sidii wax u dhaceen.
Barnaamijka oo marka aan isla soo gaarnay, su-aalaha ii dhimana ay su-aal kooban yihiin iyo waqtiga. Marka aan fiirino buugga Galayrow, dadka akhrisanaya bulshada Soomaaliyeed waxaa la tilmaamay, inkastoo haddee tirokoob buuxa aan la samaynin, 75% waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Waana ognahay buugga hadda dalkuu yaallaa oo already magaalada Muqdisho waa uu ku faafay iyo gobollada kale ee dalka. Waxa akhrisanaya waa dhalintii aad ogeyd oo sida aad ogtahay wax ku soo barteen, afka meelay ka joogaan. Marka buuggan macnaha marka xarfo ad adagna waa ay ku jiraan. Marka bal dhisitaankii dadkiina wax qora ama dadkiinan qalinleyda ahna, inta badan waxaa la sheegaa in afka Soomaaliga uu agoon noqday oo hadda lagu wado dardargelin iyo afka Soomaaliga kobcintiisa. Marka bal doorka uu ka qaadan karo macnaha soo nooleyntii afka na buuggan ama dhiganahan Gardaduub waa noocee?
Cabdullaahi, horta anigu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad iyo aad xagjirka ugu ah in afka la dhowro. Inta badanna waxyaabaha wax u qoraya waxaa ka mid ah in afkeenu uu noqdo xubinta koowaad waxaanu adeegsanayno. Weliba waan ku dhaliilaa maamulada jira ee waraaqaha isugu gudbiya afafka qalaad iyada oo aynu Soomaali nahay. Afku, qoraalku waa kaydka afka, oo marka ereyga la qoro ereygaasi mar lumina meel buu yaallaa. Anigu waxaan isku dayay, anigoo ku faanaya buuggan, 89% inaan afka hooyo ku qoro. Waxaan isku dayey oo aan isaga dhexdiisa ku sameeyey eray bixinno aan is idhi waana lagula qaadan karaa, waxaanay baraarujin kartaa ama ay dhalin kartaa dood ah warkaasi kuma qurux badnee, kan baa kaga qurux badan in la yidhahdo. Waayo marka aad wax keento wax kale waa lagu soo agdhigi karaa. Anigu ma ihi nin odhanaya kayga keliya quman. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, innagu waxaynu adeegsanaa marka ardaydu ay meel wada dhiganayaan ee ay degan yihiin, waxaynu labada guri hadday isku dhegan yihiin deris baynu u naqaanaa, waa af Soomaali. Dadka qaarna jaar bay adeegsadaan af Carabiya, laakiin fasal baa jira. Fasal waa qayb afka Carabiga, fasal Ama yacni dad isku meel ugu wada jira. Anigu waxaan u adeegsaday degel, waxay ahaayeen isku degel, yacni dad meel wada joogo oo degelkaas iyo fasalkaa wada fadhiya. Degel waa af Soomaaliya, anigu ma aanan bixin, laakiin ereygii fasalka ahaa ee iskuulka loo adeegsanaya ama dugsi, maadaama iskuulkii dugsi loo adeegsaday oo dugsigu yahay meel gabaad ah, marka dugsigii qur-aanka laga soo dheegtay, aniguna waxaan ku daray degel oo noqonaya fasalkii gaarka ahaa ee ardadu wada dhiganaysa. Silsilad oo kale oo lagu xidhayo ninka la yidhaha Guhaad, waxaan u adeegsaday birtaxyo. Birtaxyo waa bir iyo laysku taxay oo laysku laba birood oo laysku takabay baa silsiladii ka dhalatay. Markaa birtaxyaan u adeegsaday. Xabsiga oo af carabi ah oo ay inta badan aynu maxbuus iyo xabsiba adeegsano, anigu waan ka gudbay oo waxaan dib ugu noqday dhaqanka. Awrta ayaa waxaa jira qaab loo xidho oo waxaa la yidhahdaa qabir, labada lugood baa laysdul saaraa, neefkaasi halkaa ka dhaqaaqi maayo. Marna waxaa la yidhahdaa seeto oo xoogaa wuu dhaqaaqi karaayo oo wuxuu haystaa dabar. Marna waxaa la yidhahdaa dabar oo in yar buu socon karaa oo nafis buu haystaa. Seetadu laakiin aad buu u dhaqaaqi karaya, waa marka la rabo inuu daaqo. Laakiin markaad neefka berrito inaad ku guurto rabto, aad rabto inaanu kaa fogaan, ama aad rabto berrito inaad dhaasato, labada lugood baa la isdhaafiyaa, xadhiggana si xun oo adag baa loogu xidhaa. Markaasa waxaa la yidhahdaa qabir. Anigu markaa waxaan u adeegsaday meesha dadka lagu xidhaayena qabir, qofkii xidhnaana qabirane. Labaduba waa af Soomaaliya, anigu ma aanan samaynin, laakiin markaan maskaxdayda tuujiyey waxaan is idhi waa lagaga maarmi karaa xabsi iyo maxbuus labadaba. Jabhadda ayaa ereygaa markaan adeegsanayay baan iyagana fallaago u adeegsaday. Waa erey af Soomaaliya horena loogu yaqaanay dadka koox intay ka baxaan bannaanka ka taga ee ka soo horjeesta, ama boqor fallaagaha ku noqdaan, ama suldaan fallaagaha ku noqdaan, ama yacni niman dee qawlaysatay iyo fallaage iyo burcad iyo waa eraya af Soomaaliya jira. Marka nimankani maadaama ay systemkii iyo dowladnimadii ka baxeen oo ay bannaanka ka tageen, jabhad oo af carabiya waxaan kaga maarmay inaan qaato ereyga fallaago. Waa sababta aan ku leeyahay waxaan isku dayay 89% inaan af Soomaali ku qoro. Waa laga yaabaa inay dadka qaar ku adkaato, ay dhibsadaan, laakiin waxaan anigu qabaa taas inaanay waxba u dhimaynin, sababtoo ah afaf qalaad oo Ingiliish iyo German iyo ilaa iyo maanta Turki baa lagu baranayaa wax, waana la bartaa, waana ardada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed way raadiyaan markay afka doonayaan. Marka afkeena way uga sahlan tahay qofku inuu raadiyo may iyo maxaa tiriba ereygaas meeshuu doonaha ka yimaado, galbeed iyo bari meeshuu doonaha ka yimaado. Afkeenu waa af Soomaali, waynu wada leenahay, qof gaar ule ma jiro, adeegsigiisuna waa wax xil ina saaran dhammaanteed. Marka anigu waxaan odhan karaa wax badan buu qofka Soomaaliga xasuusinayaa, qaarkoodna wuxuu ku dhiirigelinayaa in ay ka maarmaan afafka qalaad oo ay isku dayaan inay afkooda ku dhaataan.
Marka Cabdiraxiin Hilowle Galeerow, ugu dambayntii marka soo bixitaankii buuggan markuu suuqa gale kadib, maxaa falcelinoo ka soo noqday? Hadday noqoto dheganaha qaabka uu u qoran yahay, hadday noqoto adeegsiga ereyada iyo fahamka bulshadii uu gaaray, maxaa macnaha oo kaaga soo laabtay?
Hubaashii waxaa la yidhi xiniyo kuwa adiga kugu jira kuwa garab taagan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa madbacadda Laashin iyo bahda Laashin, hoyga raadraaca iyo dhaqanka sugaanta ee Laashin oo aad weyn kaalin laxaadle geliyey. Weli ma arkin dad ugu dhaliilaya dhinaca qoraalka, laakiin arrinta keliya ay bulshadu ay ka cabatay oo isoo gaadhay dhowr jeer oo shalay ugu dambeysay, qof akhristaa uu ii sheegay waxaweye buugga waa la dhacay, laakiin xaashihiisa cadcad oo xoogaa u yaro baahan maaragtay in midabka laga bedelo daabacadda labaad. Laakiin inta kale dhalinyaradii dhalatay 1990-kii wixii ka dambeeyey, kuwii aan joogin ama aanba maqal maaragtay gobollada dhibaatooyinku ka dhaceen, waabka wuxu dhaceen, sababta keentay nin askariya oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya intuu baxo inuu jabhad noqdo, sababta keentay in dadkii shalayto isku wada kalsoonaaya deegaankeeda joogay inay dalkooda inay macnihi ku dhex dagaalamaan, wuxuu waxa weeyaan waxaa igaga soo noqday falcelin aad u wanaagsan oo qof waliba leeyahay. Wax badan baa iiga bayaamay, buugaag badan oo taariikha baan dib u raadiyey, dad waaweyn baan waraystay. Waxaan xaqiiqsaday sooyaalka buugga ku dhex jira inuu ahaa wax jira, wacyi adag oo xun oo maaragtay iyo waayo aad u qallafsana inay bulshada Soomaaliyeed soo martay. Iminka ayaan garowsanay sababtii uu ninku jabhadka u noqday. Mid kale waxaan isku dayay buuggan, Cabdullaahi, waan ku darsade, inaan dhexdhexaad ka noqdo oo ninkii labadii askariya dagaalamay waa aragtaan umalayna waa akhriyay. Waxaan u bixiyey colkudhac oo tuuga ku ciidamisay.
Labadii askariya dagaalamay, midna dowladda ahaa, midna jabhadka noqday, xal ma aysan keenin. Midna awooddii dowladnimada ayuu rabay inuu dadka ku cabiidiyo, kii kalena uu ku aarsaday awooddii markii uu qabsaday oo kii kale uu ka adkaaday, ma uusan cafiyin mana uusan dhaafina, wuu ka aarsaday, wuu ka daba tegey, wuu qixiyey, wuu eryeday, ma garat, wuu dilay. Marka waxaan labadiiba eed baan saaraya oo malihi mid baa guulaystay malihi, oo kii jabhadka ahaa ee Guhaad intuu la dagaalamayey ninkii odayga ahaa ee kale ee isaga dhibaatada u geystay, xabsiga geliyey, shirqoolay, isaga iyo ubadkiisiiba wuu gubay. Marka taasi ma aha natiijo la odhan karo waa lagu farxi karaa ama wax wanaagaba ku jira. Waana midda aan rabo fariinta aan ku gudbiyo labadii askari inaan midkoodna waxba inoo tarin ee 21kii sane ee hore iyo 21kii sane burburku jirayba aynu u dhibanayn labadii askariye isdilay, waxaa dhibaatadu gaadhana ay dadweyne ahaayeen.
Qoraha dhiganahan ee lagu magacaabo Gardaduub oo aan toddobaadkan barnaamijka Qalin iyo Qoraal marti igu ahaa, khadka Skype-ka ayuu ku jiray asagoo ku sugan magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Cabdiraxiin, waa kaaga mahad celinaya waktiga aad noo soo hurtay iyo weliba aqbalaada iyo casuumadda barnaamijka aad nagala qayb gashay. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, annagoo isku duuban, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.